Alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maanta oo ah maalin Arbacaa, ay bishu tahay 30, waxaan shir jiraayad ku qabanaynaa xarunta ololaha ee xisbiga Waddani ama Eges hodheelkii la odhan jiray Ramad. Shirka jiraayadna wuxuu daaran yahay xubin qaaliya oo ka tirsanaan jirtay markii hore xisbiga Waddani, laakiinse Kulmiye qalday oo been u sheegay, beentii lagu yaqaanay Kulmiye inay dee ku khaldaan shacabka ku qaldeen. Kadibna markuu is ogaaday ama ogaaday waxaa loo sheegaya inaan ahayn wax waxba ka jiraan, in uu dub u miida dowsaday maskaxdiisii iyo maankiisii, kadibna ay la noqotay inuu dub ugu biiro xisbigiisii qaran ee Waddani. Maanta sheekadan halkan ku haynaa ama hawshan halkan ku haynaa waa taa. Waa hadalka waxba kusii dheeraan maayo. Kulmiye bulshada ayaa ka dharagsan barnaamijyadiisa, aanay inaanay waxba ka rumoobin ama in had iyo jeer aanay waxba ka jirin. Run ahaantii halkana waa ila joogaan suldaankii beesha iyo Cabdiqani, iyaguna way ka hadli doonaan, lakiin imika waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdiqani Ismaaciil Mire si uu aragtidiisa ama dee inoogu xoog warramo ayaan ku wareejinaya. Cabdiqani, kusoo dhawow.